Qaranka Jabaan ayaa guushoodii ugu horeysay ee koobka adduunka ka gaaray xulka qaranka Jarmalka ciyaar dhexmartay. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayay gool la hormartay xulka qaranka Jarmalka, laakiin xidigaha xulka Jabaan ayay u suurta gashay inay goolka iska soo celiyaan. Qalalaad badan ay galeen xidigaha xulka Jarmalka ayay u suurta gashay inay goolka labaad ka dhaliso xulka qaranka Jabaan xulka Jarmalka. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1 ay guul ku gaartay xulka qaranka Jabaan. Xidigaha xulka qaranka Jarmalka ayaa la arkayay ayagoo afka gacmaha saartay oona u ololeynaya calanka dadka isku taga ee isku jinsiga ah, iyadoo dowladda Qatar ay diiday in garoomada lala soo galo waxyaabaha ay xirtaan dadka isku jinsiga ah. Koobka adduunka ayaa si xiise looga socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo xulal waaweyn ay guulo gaareen, halka xulal kale aan la filaynin guuldarooyin loo saariyey. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa guul gaaray, halka xulka qaranka Holland isagana uu guul gaaray. Sidoo kale xulka qaranka Sacuudi Carabiya ayaa guushiisii ugu horeysay gaaray, halka xulka Argentina iyo xulka Senegal guuldarooyin dhabarkee loo saariyey.